Xisbiyada mucaaradka ee Somaliland ee Waddani iyo UCID ayaa soo saaray war-saxaafadeed. Warmurtiyeedkan ka soo baxay axsaabta mucaaradka ah waxaa lagu socodsiiyey guddoomiyaha golaha guurtida. War-saxaafadeedka ka soo baxay xisbiyada ayaa u dhignaa sidani: ujeeddo, saamaynta xadgudubyada ay xukuumadda talada haysa ku kacayso iyo walaaca xisbiyada mucaaradka ah ee UCID iyo Waddani ay ka qabaan. Salaan qiimo badan kadib, sida aynu ka warhayno, xisbiyada qaranku waxa ay ku aasaasan yihiin dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland qodobkiisa 9aad oo sheegaya: nidaamka siyaasadeed ee Somaliland waxaa saldhig u ah nabad, tala wadaag, dimuqraadiyad iyo hanaanka xisbiyada badan. Sidaas si la mid ah, annaga oo ogsoon muhiimadda golaha guurtidu qaranka u leeyahay iyo doorka shirguddoonku ku leeyihiin golaha iyo guud ahaanba dowladnimada Somaliland oo ay hore ugala soo dabaasheen duruufo badan iyo wakhtiyo adag, labada xisbi mucaarad ee UCID iyo Waddani waxay halkan idinku soo gudbinayaan walaaca ay ka qabaan tallaabooyinka sharciga baalmarsan iyo xadgudubyada ay xukuumadda talada haysa ku kacday, taasi oo saameyn xun Jamhuuriyadda Somaliland ku keeni karta mustaqbalka dhow. Waxaana ka mid ah dhibaatooyinka taagan: 1, shuruucda. Waxaa jirta in xukuumadda oo aan sharcigii ixtiraamayn, tusaale ahaan wasaaradaha uu madaxweynuhu magacaabay waxa ay baalmarsan yihiin xeerka nidaamka xukuumadda ee xeer lambar 71 oo qeexaya tirada wasaaradaha iyo magacyadooda. Tiro ka mid ah xubnaha wasiirada ee uu madaxweynuhu magacaabay waxa ay wakhtigii ansixintu ka dhacday iyadoo oo aan madaxweynuhu u soo gudbinin golaha wakiilada. Sidoo kale, iyada oo la sii gelayo bishii shanaad, ilaa hadda madaxweynuhu khudbaddiisii dastuuriga ahayd ee labada gole lagama hayo. 2, baarlamaanka. Waxaa la ogaa in ciidan la geliyey golaha wakiilada, iyadoo ay ciidamadu garaaceen oo nabaro loo geystay dhowr mudane oo ka tirsan golaha wakiilada, islamarkaasina dhowaan taliyaha booliisku dil iyo xadhig ugu hanjabay ilaa saddex xildhibaan oo kale ah Xildhibaan Maxamed Abiib, Xildhibaan Maxamed Khadar iyo Xildhibaan Xasan Ogaal, oo dhammaantood ka soo baxay xisbiyada mucaaradka ah ee UCID iyo Waddani, caddaymahoodana ay ka heli kartaan warbaahinta madaxa bannaan. 3, nabadgeliyada. Dhowaanahan waxaa soo shaacbaxayay cabatinka bulshada ee ku waajahan dhallinyaro cusub oo uu hogaamiyo wiil madaxweynuhu dhalay, kuwaasi oo aan ka tirsanayn ciidanka booliiska, islamarkaasina suuqa ka dhex qafaalanaya dadka, hubka ku hadidaya bulshada amaba garaacaya oo ku xidhanaya guryo aan ahayn meelihii uu sharcigu jideeyey ee jeelasha iyo saldhigyada uu qaranku lahaa. Arrintaasi oo ka soo horjeeda dastuurka dalka. Waxaa reeban in qof lagu xidho meel aanu xeerku bannaynin. Tusaale ahaan, dadka ay jir dileen waxa ugu dambeeyey suxufi Cabdi Jermali oo in badan xidhnaa, islamaantadana la soo daayey, oo sida ay soo caddeeyeen hay-adda xuquuqul insaanka Somaliland, iyo Jamaal Ibraahim Maxamed oo dhowaan la sii daayey. Guud ahaan cabashada waxaa awood sharcigu u siiyey ciidanka booliiska oo keliya, iyada oo uu dastuurku reebay in qofka loo xidho sifo aan sharci ahayn. Qofkana xorriyadiisa lagama qaadi karo si aan xeerka iyo sharciga waafaqsanayn. 3, dimuqraadiyadda iyo doorashooyinka. Xisbiyada mucaaradka ah waxaa sharci darro lagaga xidhxidhay in ka badan 10 ka mid ahaa murashaxiintii golaha wakiilada iyo deegaanka u tartamayey, iyaga oo qaar ka mid ah lagu qasbay inay ka tanaasulaan murashaxnimadooda. Taa waxaa la mid ah weerar joogto ah ee ay mas-uuliyiinta labada xisbi mucaarad lagu hayo. Tusaale ahaan, waxaa weerar gacan ah madaxweynuhu u geystay guddoomiyaha xisbiga UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe. Sidoo kale waxaa xarunta CID da looga yeedhay guddoomiyaha xisbiga Wadani, Xirsi Cali Xaaji Xasan, iyadoo lagu haysto maxaad madaxweynaha u dhaliishay. Waxa aan tiro lahayn xogeyaasha iyo mas-uuliyiinta sarsare ee xisbiyada mucaaradka ah oo loo taxaabay jeelasha dembi la'aan, oo ay ka mid yihiin afhayeenkii iyo xogayihii guud ee xisbiga Waddani. Waxayna arrintani ka soo horjeedaa xeerka xisbiyada, xeer lambar 14 qodobkiisa 8aad. 5, saxaafadda. Sida ay sheegtay warbixin ay soo saartay hay-adda xuquuqul insaanka u qaabilsan Jamhuuriyadda Somaliland, waxaa sanadkii hore 2021 siyaasad loo xidhay ilaa 112 xubnood oo isugu jira saxafiyiin, siyaasiyiin iyo dad shicib ah intaba. Sidaasi si la mid ah, waxaa dhowaan xabsiga loo taxaabay in ku dhow 20 Saxafi oo ilaa saddex ka mid ah dhaawac la gaadhsiiyey. Dhammaantoodna markii la qabanayey waxaa loola dhaqmay si axmaqnimo ah, iyadoo oo aan wax waaran ah lagu xidhin. Lix, bulshada. Waxaa la xidhay xubno aan tiro lahayn oo shicib ah, kuwaasi oo u xidhan in ay cabbireen rayigooda, waxaana ka mid ah ilaa 60 xubnood oo laga soo xidhxidhay gobolka Awdal, oo qaarkood dhaawacyo loo geystay laguna qaaday ciqaab wadareed oo aanay ilaa hadda caddaynin dembiga loo haystaa, islamarkaasina uu soo booqday murashaxa madaxweyne ee xisbiga Wadani oo xaaladooda si weyn uga dayriyey. Sidoo kale waxaa xidhan tiro ku dhow 20 dhallinyaro ah oo dalka meelo kala duwan laga soo xidhay, kuwaasi oo dhammaantood loo haysto ray ay ku cabireen baraha bulshada. Toddoba, siyaasadda. Waxaa muuqata inaanay xukuumaddu lahayn siyaasad wada socota. Waxaa madaxweynuhu waraysi uu Maraykanka ku bixiyey ku sheegay in muddaxileedka xisbiyadu ay ku eg yihiin 26-ka Disembar 2022, halka wasiirka arrimaha gudaha uu sheegay in xisbiyadu ay bisha Mey ama Juun ururo noqonayaan oo aanay lahayn jiritaan sharci. Waxaana taa la mid ah madaxweynaha oo ciidamada ugu khudbadeeyey inay ciidamadu mas-uul ka yihiin dhammaan heerarka doorashooyinka, sida maalinta doorashada, sanduuqa doorashada iyo natiijada doorashada kadib intaba. Gebagebo, guddoomiyaha guurtida oo warqadan lagu socodsiiyey ayaa la yidhi: Mudane guddoomiye, dhacdooyinka iyo tusaalooyinka aan kor ku soo sheegnay waxay werwer iyo walaac weyn gelinayaan nidaamka dowladeed ee dalka, nabadgeliyadii iyo hannaankii dimuqraadiyadda ee ay saldhigga u ahaayeen hannaanka xisbiyada iyo dheelitirka hannaanka hay-adaha dowladdu ay u wada shaqayn lahaayeen, gaar ahaanna jawigii ay xisbiyadu ku shaqayn lahaayeen. Waxaana noo muuqata in madaxweynuhu iyo xukuumaddiisu ay qaateen tubtii keligii taliyaha, islamarkaasna ay meesha ka baxday ixtiraamkii iyo haybaddii dowladnimada ee hay-adaha dowladda iyo xisbiyada u dhaxayn lahaa. Mudane guddoomiye, qoraalkan ka hor waxaanu tabashooyin xisbiyadu qabaan ee arrimaha doorashooyinka iyo dowladnimada u gudbinay madaxweynaha Somaliland taariikhdu markii ay ahayd 24-kii bishii koowaad 2022, ilaa haddana kama soo jawaabin. Waxaana muuqatay in tala wadaagtii iyo in la wada samaysto qorshe doorasho, election road map, ee ay Somaliland ku soo caanamaashay ayna meesha ka baxdo oo uu doonayo in uu xilka iska sii fadhiyo iyada oo aan la dooran. Taasina ma aha waxa ay aqbalayaan xisbiyada mucaaradku haddii uu dayaco wakhtigii doorashada la qaban lahaa. Sidaas darteed, mudane guddoomiye, haddii arrimuhu ay sidaasi ku sii socdaan, waxay keeni kartaa inay bulshadu ka aamin baxdo dowladnimadii oo ay u muuqan karto inay cid gaar ah lagu danaynayo, taasi oo horseedaysa inuu madmadow galo heshiiskii bulshada ee ummadda u dhexeeyey iyo karaamadii ummadnimo ee la wada hadhsanayey. Jamhuuriyadda Somaliland ma aha meelay ka suurtoobayso boqortooyo iyo keligii talisnimo, waxaana halis ah inayna dhaxal siiso isku dhacyo iyo khalkhal siyaasadeed oo aan dalkan iyo dadkiisu diyaar u ahayn, balse uu ku kalifi karo rajiimka talada maanta haya. Allaa mahadle. Sidaasi ayaa lagu soo gebagabeeyey war-saxaafadeedkii saddexda bog ahaa ee ka soo baxay axsaabta mucaaradka ah.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.